Mareexaanow, Mareexaanow, tolkayow, sanadkan 2024 idinka Mareexaanah iyo Shamuurey buu u kala kacay, u kala kiciyey. Shamuurey waa aragteen, kama faa'iidaysan. Dalaq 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 waysu bilaabay ilaa iyo ilaa jagada inta la qabtay afka ciidda loo gasho, malyankii akoonkii hawada lagaga cunay. Idinka Ilahay baa idin kala kacay. Hubkan yuusan gacantiina ka bixin, isneebarada ku mintida. Hubkaas 100 sanoo dambe Mareexaan waa ku filan yahay. Haddaan dowlad la'aan nahay, dowlad la'aan ha shamuuriyoobina, ha shamuuriyoobina Mareexaano. Meel kastoo xuduud Soomaaliyeed oo aan ku lahayn Etoobiya la lahayn, ciidan baa yaalla, ciidan qabiila oo Ilaahay baryayo: "Ilaahow, sida Mareexaan maanta naquudi." Ilaa saas indhaha ka siinaya, waa malabsanaya, waa malabsanaya, canamaylahu baa u muuqda. Bismi Illahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo noqod wanaagsan. Qodobada maanta qubanaha ku qaadaa dhigi doona waxaa ka mid ah geyiga Soomaaliyeed xad kastoo uu Etoobiya la lahaa oo saa loo wada taagan yahay, oo qof kastaa gacmaha kor u taagay, qorina waa wataa gacmaha, Ilaahayna waa baryaya, oo wuxuu leeyahay: "Ilaahow, meeshaad Mareexaan ka quudisa iga quudi." Waa dul istaagi doonaa iyo baabuurta cusub oo maanta la sheegaya lalaa hub bay wadaa, xog baan idinka siin doonaa. Sidoo kale sir weyn ayaan maanta idiin fashilin doonaa. Qumbulad ayaa soo dhacday nuclear atomic ah oo Xasan iyo isku waraysteen Axmed Cabdikaari iyo Qoorqoor, oo gogol dhigtoo yidhi: "War maxaa dhabarka laga qaniinay oo argagixisada liigu hubeeyey oo qoryaha xabadda dabada laga gelin lahaa? Maa ii sheegtaan dagaalka duheerka gaaray?" Ayadana Xasan jawaabtuu siiyeyna waa dul istaagi doonaa, oo qumbulad iyo yaab idinku noqon doonta iyo xaqiiqada aan soo ogaana hubkan meeshu u socday. Sidoo kale waxaan dul istaagi doonaa oo aan faahfaahin ka bixin doonaa Xasan hubkan, hubkii Mareexaan qaatay, soo celintiisu rajada inta uu ka qabo iyo waxa uu hadda dabacsan yahay, ayadana waa dul istaagi doonaa. Aan ku hormaro, waxaan ku hormarayaa xaduudaha iyo xaalku siduu ka yahay maanta. Ilaa doraad iyo intii Mareexaan cootayba, xadadkii Soomaaliya Etoobiya la lahayd min Somaliland, Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed ilaa iyo Jubbaland iyo Gado, xad kasta waxaa taagan qof aa ka wata, Ilaahayna baryayo ku haya: "Ilaahayow, meeshaad Mareexaan ka quudisa naga quudi, Ilaahu meeshaa mar gaari gudbi mayo." Canameelayaashu waa dhibaataysan yihiin, baabuurtii waaweyn. Qof kastaahay wuxuu leeyahay gaariga gudbaba intuu noqon lahaa hufakaday, baradho aad baaratay oo aad ku hungowday ha noqoto, baradho aad baaratay oo ku hungowday ha noqoto baa qof kasta taagay. Dadkii ilaa doraad qorax baa dishay, milic baa dishay. Maanta waxay soo cusboonsiyeen laba gaari, waxay taagan yihiin meel magac lagu sheego la yiri magaceeda Ilaawe bay taagan yihiin. Baaritaan baan samaynay, waa baabuur caadiya oo rakaab muxuu ahaa ee rar wade xamuuleh. Baabuuraydii waa loo soo galay sanadkan 3 bilood. Soomaalida waa taqaanaa, meeshay macal ugu barato bay macal ugu baqatisaa. Laakiin dadka xuduudaha deganoo waxaan leeyahay, hubkan kontrabaanka maalin kasta waa idinka gudbaa. Mar dowladdaa gudbisato, qaadato meelaha argagixiso ayadoo ay leedahay ku abuurata, marna argagixisada caadigaa buu aadaa, mar beeluu aadaa. Hadda kabacdi mar iyo laba waa iska lugo'aysaa, laakiin 10kii gaariba waxaan idiin sheegayaa gaari ama labaa ku dhex jira, gaarihee ama labaa ku dhex jire. Ha ka nooginina, faraha geliya, qalab raadsada, sidii macdanta kuwa qalabka u baartow qalab raadsada. Markay u yartahay gaarigaasaa u marmarisaano qayliya, markaas aad ku degtaano gaariga aad ila kharash badan iyo xamaal badan buu idinka rabaa. Taasna dhammaan xuduudihii Soomaaliya dhibaatadiisa ka taagan. Ilaahay ummadda waxay raadinayaan haw bidhaamiyaan leen. Kuwa safarka ee baabuurtana rakaabkaana Ilaahay hawshaa ka yeereeyo. Taasi waa qodob. Qodobka ilaa dul istaagayo Mareexaan hal baan oranaya: Mareexaanow, sanadkan 2024 waxay u kala kacday idinka. Waxaa jira Mareexaana iyo nin la odhan jiray Shamuuri. Mareexaan ducadii odayga Daarood ahaa horta habeenku idin ducaynayay oo yidhi: "Markaa yaabtaan la idin yasir," habeenku idin lahaa calooshoo furan buu idin duceeyey, calooshoo furan, kabla laxaan iyo leelkasaha iyo awrtablaha iyo Ciise Daarood iyo waxaas odagu isagoo sii jeeda u duceeyey. Laakiin idinku curadkii baa midhaa ahaydeeno si niyadu kugu duceeyey. Wuxuu ugu duceeyey: "Markaa yaabtaan la idin yasir." Mareexantaas hubkaa helin ka hor Gaalkacyay dhoobnaayeen, hub wax ka gaday raadinayeen, citoogtayaal bay lahaayeen, rasaaskeena baahkee ku hayeen. Hadda waa kaa daruur rooba, daruur rasaas, daruur qorye ah, daruur isneebana, daruur dhasiikaa, daruur aakaa, Macaa daruur bistoolada, bal ninka nasiibkooda daruur bistoolada xataa uu degto. Markay yaabtaan ladiyasi waa meelaha ay ku fakadaan wey. Mareexaan marka wax ka soo wada sidii Shamuuri ugu kala kacday sanadkan iskugu kacdo. Shamuuri nin la yidhahdaa soo booday sanadkan, waana waalay 10 beri Maryam baa la gaarsiiya. Shaksiyan wuu isku fillaan kara ninkaas ee wuxuu noqday wixii jareer u kala kacday buu noqday. Dhabaq dhabaq dhabaq, qubays buu bilaabay, uusan qubaysan jirin. Ilaahay baa saa u fiirshay. Waxaa la arkay hooyadii iyo gabadhiisii iyo carruurtiisii oo ka cabanaysa. Malyankii hawada waa laga duuliyey, waa laga duuliyey, hawada looga diray. Mareexaanow, hubkaasi 10 sanoo dambe waa idinka badan yahay. Waan ogahay wixii cirtoogta ahaa, ama Galmudug ha joogo, ama Hirshabeelle ha joogo, ama haddii Alla ku royo Koonfur Galbeed ha joogo, ama Jubbaland ha joogo, ama Xamar ha joogo, ama Garowe iyo Gaalkacyo ha jooge. Caawa waxay ku sugan yihiin dhammaantood, waxay ku sugan yihiin farinteeda isgaarsiiya farinteedaas. Caawa dhammaantood cirtoogtayaasha hubka iibin jiray waxay ku sugan yihiin meesha la yihahdo Caabudwaaq. Hal xaba yaan laga iibin, hal xabo. Reer kasta ahi, nin kasta ahi saamigiisa reerku ha u aruuriyo lacag, qorigana meel ha ka dhigo iyo rasaasta. Marka sanadka waa idin kala kacday, hashamuuriyoobina, hashamuuriyoobina, ka faa'iidaysa jaaniskiina. Mareexaantaasaan leeyahay, Ilaahayna ducadiina ha idin sarrifo, Ilaahay idin sarrifiyo, ha idin sarrifo. Karoga laba saar. Qodobka saddexaad ee dul istaagaya waxa weeye, marka ninkii la odhan jiray Qoorqoor saaka wuxuu waagu ugu bariyey meesha la yidhaahdo Xamar. Sida aan xogaha ku helayo labada dhinacba, xogaha aan ku helayo, xogo rasmiya oo biyoqabad waxaan usoo gudbiya anigu, sida xogaha ku helayo, Xasan iyo tiimkaasi waa wada fadhiisteen. Xasan Munaafiq iyo Qoorqoor tiimkiisii waa la wada fadhiistay. Ragguna iskuma fiyoobeen sidii hubkaa loo qabtay iyo ka horba. Qoorqoor, James Swan iyo rag baa las arkay, doorashaa qabsanayaa buu yidhi, sida Jubbaland u qabsanayso, Koonfur Galbeed u qabsanayso, Xasan iyo dimuqraadiyad iyo uma afdubnaan ka dhabi. Taasaa lagu galay Qoorqoor. Kadib Qoorqoor dee ninku ganay libaax, nin ganay iyo nin galladayba og. Qoorqoor saaka wuxuu ku yidhi: "Rinow, dagaalkeenu heerkaa ma gaarine, maxaa kalifay waxaasoo huba inaa igu soo amaanyuugtid, ciidan igu aas-aastid, inaad dee hal mar sa Ilaah baa bixiyey?" Xasan waa calaacday. "Qoorqoorow, wallahi saa moode ma aha, adiga hub kuma wadan, ihubso, wax baar analis samee. Warubkaad Liimaan Shuluq iyo ninka la yidhaahdo Maha Salaam, Mahad Kawaanle oo musharaxiina iyana Cali Adoon soo siisay, yaa u wada waayahay? Galmudug yaa jooga karo, yaa jooga karo? Maya, hubka waxbaan rabnay haddii Alla kuray hubka yaa ii sheeg, xagoo socotay?" Halkaa wuxuu la soo booday ninkii Xasan ahaa. Waagi dhoweydoo aniga iyo Sheekh Shariif aan isku helnay Nairobi oo aan wada hadalnay, kelmad buu igu yidhi bi Sheekh Shariif aan ka xanuunsaday. Waaye raggii markhaantiga ahaana waa joogaan oo hebel iyo hebel iyo hebel kii tiriyey buu yidhi, waa joogaane raggaa weydii. Muxuu ku yidhi? Wuxuu igu yidhi buu yidhi, doorashada waxaa ka sheekeynaysid waa khiyaali. Sheekh Shariif baa ileh. Wuxuu yidhi: "Nin wacayslaabaa tahay, Muqdisho iyo Abgaalna ciidan kuma dhexlihid, haddii Alla kuu roo yahay miskiin miskiin dhalay baad ka tahay. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi baadan hal maalin ku darsan karin, hal maalin kuma darsan karin. Maalinta doorashada kaa dhamaatana waa iskaga degaysaa, haddaa ka degi weydidna xabadda magaalada kaga saaraya, anoo aagoon yara, anoo harti Abgaala, anoo haddii Alla ku reey bahalkii waa garta. Marka hubkan waxaan rabay Wacaysle ciidana inaan hadda kuwa artay, waxa halkaa ciidama dhooban, wax Abgaal ciidan leeyihiin, waxaan sanadka hub u gurayey, wixii dhan waxay noqdeen bi harti Abgaal, hartee Abgaal bay noqdeen 90%. Marka waxaan rabay aniga ina Cali Adoon baa istusnay ciidan inaan samaysano. Marka labadaa nin oo Limaan Shuluq iyo ninka la yidhaahdo Maha Salaadna xoogaa ciidan oo Sacad iyo Wacaysle muxuu ahaa ii sheeg, Sacad iyo Cayr ah baan idinku darsanaynaa bayna dheheen, oo lacagta qayb bay la baxeen hubka." Intaa markii la yidhi, ninkii Qorqor ahaa fadhigu ka kac. Haa, iyo cad buu yidhi, ayaguna ay jamhad yihiin, adiguna hadda aad tahay jamhad qabiiliya oo doorashadii iyo dimuqraadiyaddii iyo madaxweynenimadii iyo wixii aad noo sheegaysayba ka kac. Nin hadda iyo kow 2 sano iyo barka bacdi usoo jeedsaday Wacaysle iyo haddii Alla ku roya Galmudug inuu ka hubaysto oo hub ku aruursado oo ciidan Wacayslaa ku dhisto oo analis la noqdo, Cayr iyo Sac la noqdo oo toos waxaad duulaan ku tahay. Dee markaasna haddaad Galmudug ku samaynaysid Cayr iyo Sacadna analis ka tahay, Waxaad duulaan ku tahay de madaxweyne waa Saleebaan, waahe waa Saleebaan, waa anigaa meesha iga caynisid, madaxweyne adigu aad leedahay meesha kaysatid, reerkaaga ciidankiisa meesha ku fadhiyaan, hadhowna la aakhirka ciidankan aad Sheekh Shariif isaga celisid, soo maa? Soo ciidanka waxaad u weysid ba ciidan Hawiye lagu laynaya maaha? Miyuu ku salaamaya? Waa istaag, waa qabtay, fariisuu yiri. Dee wuxuu yidhi hubkii hadda ama dowladda Galmudug gacanteeda ha gala hadduu rabo. Hubkii isneebaraa ku jiray Mareexaan sidee hubka looga soo celiya? Qorqor waa caddays, Mareexaan hubka Allah u calfay, kamana soo noqonay, kamana hee soo noqonay. Waa yahaye hubkii Mareexaan Allaha u calfee buu taagan yahay Xasane. Isnaybarada u baahanahay, isnaybarada annagaa nala ku dilaya sidii Taraam oo kale, nabiiq baa yeeraysa. Isnaybarada u baahanahay, isnaybarada dee niman baa qaatay, niman baa hee qaatay. Haddaad adoo Xasan oo qabiila weeraraysid, waa taqaanaa meesha degan, Caawda bay degan yihiin, ilaa ay saaxay degan yihiin. Adoo qabiila oo Xasan haddaa weeraraysid, haddaad war iyo qayle kaga keenaysidna, dee ugaasya iyo nabadoonay leeyihin. Anigu ugaaskoodiina maahi, nabadoonkoodiina maahi, Saleemaan baan ahayoo ina Qorqor baa la yihahdaa, ina Cabdikaariyaa la yihahdaa. Waa kuwaa nimankii baan istaagay. Sidaas horta lagu kala tegay. Marka maxaa noo soo baxay? Xasan waa munaafiq, waa iska been badan yahi, nooc kasta waa u dhigan karaa. Laakiin markaan analysis samaynay oo baaritaan samaynay, kelmadda in Sheekh Shariif yiri oo meel madana ka yiri oo Nairobi ka yiri oo gurigii ii sheeg ninkii loo jiray, ninkii Wacaysle ii sheego, odaygii Wacayslo ganacsadaha markuu isu keenay Nairobi, uu guriis ka dhex yiri oo ugu dhaarto ku yiri bombanulay baa tahay, haddii ala kuray Wacaysla annagaa nama juubi kadhid, dimuqraadiyad iyo khiyaana isaga nagama marin kadhid, doorashada xilligeeda qabo inuu ku yiri. Taasna waa lii caddeeyey, taasna waa lii caddeeyey. Haddee Liimaan Shuluq iyo bahalkii inuu xiisiiya Cali Adoon iyo inaa Cali Adoonna waa Wacaysle. Hadda waxaan sugnaa marka waa maxkamadda Galmudug oo aan ka maqalno. Haddii dowladda Galmudug ay leedahay, ay dowlad tahay, wey dowlad Galmudug hadday dowlad tahay, waa inaan ka maqalnaa Mahad Maxamed Salaad Kawaanle ina Muxube Tooxow, 68 jira, ku dhashay Matabaan, maxkamaddu waxay xukuntay intaa iyo intaa. Liibaan Maxamed Suluqow ina Buundo ka boodo, ku dhashay Bandiiradley, 72 jira, maxkamaddu waxay saxiiday intaa iyo intaa. Cabdinaasir Cali Adoon ina Malayka Weydow, ina Malayka Weydow, muxuu ahaa, 67 jire, ku dhashay Ceeldheer, maxkamaddu waxay xukuntay intaa iyo intaa. Waxaa sugnaa maxkamadda Galmudug. Hadday dowladda Galmudug, hadday dowlad tahay wey Galmudug, Qorqor wuxuu ku fadhiyo, haddaysan urur Saleebaan ahayn wey ee dowlad tahay. Qodobkaasna halkaasaan dhigay. Mareexaan waa la ballamay. Wadooyinkana waxaan leeyahay ciidamada ku daadsan ilaa iyo meesha la yidhaahdo, ilaa afka Jubbaland iyo afka Somaliland ee qaniimada raadinaya, mid baan idin leeyahay: gaari kastoo meeshaas soo mara, intuu noqon lahaa nin baa laga sheegay intuu sacad baxsadee noqon lahaabi, sheekhaal dhintay ha noqdo, sheekhaal dhintay taana waa usoo taagnaaye. Marka intuu noqon lahaa hub idin dhaafay noqon lahaa, hub qaniimo idin dhaaftay,